Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland ayaa soo saartay warbixinta 3 biloodlaha ee lagu eego heerka ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, taasoo lagu soo bandhigo hoosu dhaca iyo kor u kaca ku yimaada dhaqaalaha Somaliland. Waxaa kaloo warbixintani 3 biloodlaha ee ay soo saartay wasaaradda maaliyaddu ay si faahfaahsan uga warramaysaa halbeegyada dhaqaale ee dalka iyo 3dii bilood ee ugu dambeeyey halka ay gaadheen, iyadoo warbixintani ugu dambeysay ay tahay 3dii bilood ee ugu dambeeyey Abril, May iyo June, taasoo sidoo kale lagu soo bandhigay 3dii bilood ee ka horreeyey ee January, February iyo March, halka sidoo kale warbixintani lagu soo bandhigay heerka dhaqaalaha Somaliland ee xilligani oo kale sanadkii hore 2022-kii. Warbixintani waxaa ka muuqda in qaybo badan oo muhiim u ah dhaqaalaha dalku uu ka muuqdo hoosu dhac isugu jira mid aad u daran, mid dhexdhexaada ama hooseeya. Haddaba marka la eego halbeegyada dhaqaalaha lagu cabiro, guud ahaan waxaa jira hoosu dhac dhaqaale iyo in qaybo muhiim u ah dhaqaalaha iyo ganacsigu ay galeen, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday wasaaradda maaliyadda. Haddaba waxaa warbixinteennani aynu ku eegi doonaa meelaha uu ka muuqdo hoosu dhaca dhaqaale iyo ganacsi ee lagu soo bandhigay warbixinta wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay, waxaana qaybaha ugu muhiimsan ay taabanayso ka mid a shilinka Somaliland. Sida warbixintani lagu sheegay, waxa hoosu dhac uu ku yimi qiimaha shilinka Somaliland marka la eego qiimaha sarifka doolarka, waxaana hoosu dhacani uu socday 3dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkani 2023-ka. Warbixintani waxaa lagu sheegay shilinka Somaliland uu qiimahaan hoos u dhacay qiyaasnan 2.08% marka loo eego sanadkii hore xilligani oo kale halkii uu taagnaa. Waxaa sidoo kale jira in markii qiimuhu uu hoosu dhac uu ku yimi in suuqyada madoowe sarifku ay gaadheen halkii ugu sarraysay, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Dhanka kale, waxa uu hoosudhac ku yimi uu ka muuqda lacagta Somaliland looga soo diro qurbaha oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee January ilaa Juun sanadkani 2023-ka hoosu dhac uu ku yimi qiyaas dhan 18%. Qaybo badan oo dadka reer Somaliland ah ayaa nolol ahaan ku tiirsan taageero dhaqaale oo ay ka helaan eheladooda qurbaha ku nool. Waxaa sidoo kale hoosu dhac uu ku yimi lacagaha la dhigto bangiyada ku yaala gudaha Somaliland, taasoo tilmaan weyn u ah heerka dhaqaalaha iyo caafimaad qabka suuqyada ganacsiga. Warbixintani wasaaradda maaliyadda waxaa lagu sheegay in sanadkii hore Abril ilaa Juun celcelis ahaan bangiyada la dhigtay lacag dhan 350 milyan oo dollar, halka 3dii bilood ee Abril, May iyo Juun sanadkani 2023-ka bangiyada la dhigtay celcelis ahaan lacag ku dhow 300 oo milyan oo dollar, taasoo muujinaysa in hoosu dhacu uu yahay 50 milyan oo dollar. Sida lagu sheegay warbixinta wasaaradda maaliyadda, hoosu dhacani waxaa lagu macnayn karaa inuu sababay dhaqaalaha guud oo xumaaday, sarif bararka iyo colaadaha ka jiray qaybo ka mida Somaliland oo hoos u dhigay dhaqdhaqaaqii dhaqaale ee dalka, halka sidoo kale deganaansha la'aanta siyaasadeed ee dalku iyana qayb ay ka ahayd hoosu dhaca lacagaha la dhigto bangiyada gudaha. Waxaa warbixintani lagu sheegay in hoosu dhaca 22.7% inuu ku yimi badeecadaha la soo dejiyo marka la dhinac dhigo sanadkii hore 2022-kii. Waxaa warbixintani ay sheegaysaa in badeecadihii soo degay January ilaa Juun 2023 qiimahoodu uu ahaa 4.177 trilyan oo Somaliland shilin ah, taasoo u dhiganta 22.7% inay ka hooseeyeen badeecadihii la soo dejiyey sanadkii hore 2022-kii. Waxaana tani ay muujinaysaa hoosu dhac ku yimi badeecadaha dibadda ka yimaada ee lasoo dejiyo. Marka badeecadaha soo dega hoosu dhac uu ku yimaado, waxaa sidoo kale saameyn ay ku yeelanaysaa dakhliga cashuurta iyo dhaqaalaha kale oo ku xidhan, sida gaadiidka wareega, lacagta iyo suuqyada ganacsiga intaba. Waxaa sidoo kale warbixintani wasaaradda maaliyaddu ay sheegaysaa in hoosu dhac uu ku yimi tirada ganacsiyada cusub ee dalka laga diiwaan geliyey. Hoosu dhac waxa uu ku yimi dadka Somaliland safarada ku yimaada iyo kuwa ka dhoofa 6dii bilood ee ugu horreeyay ee sanadkani, waxaana isdhimay 6% dadka soo galay Somaliland. Sidoo kalena waxaa 3% isdhimay dadka ka dhoofayay dalka. Socdaalka ayaa qayb ka ah dhaqaalaha dalka, iyadoo sanad kasta qurba joogta iyo dadka kale.
Ee dalxiisayaasha ama shaqooyinka u yimaada dalku ay ka soo xaroota lacag adag oo kor u qaada dhaqaalaha dalka. Meelaha kororka iyo kor u kacu uu ka jiro waxaa ka mid ah in dhoofka xoolaha nool uu sare u kacay, gaar ahaan xilligii lagu jiray mooshinkii xajka ee sanadkani. Waxaa kordhay tirada maraakiibta iyo doonyaha kala duwan ee yimid dekadaha dalka, waxaana 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkani yimi 418 gaadiidka badda oo isugu jira doonyo iyo maraakiib, kuwaasoo 113 ka badan intii sanadkii hore xilligani oo kale ku soo xidhay dekadda Berbera, iyadoo sanadkii hore 6dii bilood ee ugu dambeeyey dekadda Berbera ay yimaadeen 305 isugu jira doonyo iyo maraakiib. Tirada koontiinarada Somaliland soo gaadhay 3dii bilood ee Abril, May iyo Juun 2023 ayaa iyaguna koror uu ku yimi, iyadoo dalka ay yimaadeen 25,700 oo koontiinar laga soo bilaabo bishii January ilaa bishii Juun ee sanadkani, waxaana 34% ay ka badan yihiin intii dalka timi sanadkii ka horreeyey xilligani oo kale ee 2022-kii. Waxaa kaloo sare u kacay dalxiisayaasha Somaliland, iyadoo 6dii bilood ee hore ee sanadkani ay dalka yimaadeen dalxiisayaal tiradoodu ay tahay 417 qof, kuwaasoo 133% ka badan dalxiisayaashii sanadkani oo kale yimid dalka sanadkii 2022-kii, waxaana tiradu ay korodhay 238 dalxiise. Marka laga yimaado kororhka meelaha qaarkood laga diiwaan geliyey, sida warbixinta wasaaradda maaliyaddu ay caddaysay, waxaa jira hoosu dhac dhaqaale oo ku yimid dalka 6dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkani, iyadoo arrimahaasi ay sabab u yihiin colaadaha ka taagan deegaanada bariga ee gobolka Sool, deganaansho la'aanta siyaasadeed ee muddada dheer dalka ka jirtay. Lamana oga qorshaha ay xukuumaddu u dejisay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo food saaray Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.